Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin walaalahay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Maanta videogeena waxaan ku sameysanaynaa kareem wejiga loogu talagalay oo borotiin iyo collagen leh. Kareem waxa waaye, maasha Allah, aad iyo aad aa uga heli doontiin. Wadankan aan joogno kareemkan waxaa laga dhahaa kareem maliki, yacni waxa waaye kareemada oo boqorada ay dhahaan kareemkan. Maasha Allah waaye, yacni kareem iska basiid ahna waaye oo guriga aan ku sameynayno, waxyaabaha oo jikadeena noo yaala aan ka sameysanayno. Maasha Allah, kareem si fiican u shaqeynayo, wejiga ratibaayo, baby ka dhigayo, wejiga qoynayo, dhalaal iyo qurux iyo cadaanna siinayo, midabka xataa furaayo, wejiga oo cadeynayo kareemkan. Maasha Allah waa asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada insha Allah. Alaabtaan u baahannahay oon ka sameysanaynaa kareemkeena insha Allah waxa waaye, meeshan waxaa ii yaalo bariis. Bariiskana waxa waaye bariiska cad, bariiska cad waaye oo kuuskuuska ah. Marka bariis markii laga sameysanayo kareemaadka iyo maaskaadka iyo maaskaadka wejiga, maaskaadka timaha, markii aad rabtid inaad bariis ka samaysatid, markasta waxaa fiican bariiska cadka ah oo kuuskuuska, laino bariiska cadka wuxuu leeyahay nashow leeyahay ama morangow leeyahay. Marka bariiska cada aad iyo aad u fiican asxaabta. Bariiska waa kana saan uu egyahay insha Allah. Masawirkiisana intaan si fiican usoo saaraya, calashaan waxaa jiraan gabdho oo channelka ku xiran oo markasta isoo weydiiyaan bariiskee waay bariiska. Marka bariiska waxa waaye bariiska cad waaye oo kuuskuuska ah. Waxaa kaloo u baahannahay lubaani dakar. Lubaan dakar iyadana marar badanaan soo sameeyey, saliidaan kasoo sameeyey, kareemaan kasoo sameeyey. Lubaani dakar waxa waaye lubaan caafimaadka aad iyo aad ugu fiican oo la cabo, gudahana laga qaato, banaankana lagu qurxiyo, yacni timaha loo isticmaalo iyo wejiga iyo jirka, aad iyo aad u fiican. Iyadana masawirkeeda insha Allah intaan isoo saaraya. Marka hore bariiskan soo dhaqaynaa. Bariiskana waxa waaye dhaqid badan ma u baahno, hal mar laysoo biiracsiinaynaa. Kadibna waxaan ku shubaynaa hal bakeeri oo caano kuleel ah, caano oo aad u kulul. Marka halkaas bakeeri oo caanahan ku qasaynaa, waa dabooleynaa. Yacni waxaa la rabaa in habeen kaamil oo noo qasnaado. Lubaanta iyadana sidoo kale waa qasaynaa, laakiin lubaanta waxaan ku qasaynaa maa warda ama biyaha ubaxaan ku qasaynaa. Biyaha ubaxa wax yaraan ka kormarsiinaynaa, aan ku qasaynaa nus bakeeri camal aan ku qasaynaa lubaanta. Iyadana waxaa waaye hal qaado, hal qaado oo lubaan dakar ah. Lubaanta asxaabta iyadana intaan soo saarayaa. Maasha Allah, lubaani dakar waxa waaye lubaan cajiib ah, anti aging waaye. Lubaantan ma ahan lubaantii oo la shidaaye oo guryaha loo shidaaye. Lubaantan waxa waaye lubaan saxi ah, caafimaadka u fiican, laysku qurxiyo, faa'iido badan leh oo faa'iidadeeda aan lasoo koobi karin. Marka waxa waaye iyadana lubaantanitod anti aging waaye, wejigay u fiican tahay, wejiga way jiidaa, way yareysaa, wejiga way jiidaa, way yareysaa, jirka dhan waa loo isticmaalaa, way yareynaysaa wejiga. Sidoo kale khaasatan wejiga marka loo isticmaalo waxa waaye anti aging waaye, way ratibaysaa wejiga, xataa way cadeynaysaa wejiga. Maasha Allah waaye lubaantan. Soomaaliyana waa laga helaa. Waxa waaye qabiirada carabta markay ka hadlayaan lubaanta faa'iidadeeda, wadamada laga helo Soomaaliya way ku daraan, waxay sheegaan yacni Yemen in laga helo, Soomaaliya, Cumaan, meelahaasay ku sheegaan. Waxaa jira video hadda kahor aan kasoo sameeyey saabuun oo wejiga lagu dhaqaayo, wejiga loo isticmaalayo oo aad iyo aad u fiican, iyo waxaa kaloo kasoo sameeyey saliid. Marka waxaa jirta gabar Snapchatka igala soo xiriirtay oo channelka ku xiran oo video ahaan yacni iisoo duubtay oo itustay oo dhahday waatana saabuuntii waa samaystay, lubaantana wadankeena way taalaa, waana kana waa ka samaystay, iyadoo sameynaysa isoo dirtay. Maasha Allah, yacni wadankeena way taalaa, waana laga helayaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa bariiska iyo lubaantaba waa dabooleynaa, habeen kaamil ay noo qasnaanayaan, beri aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana bariiska iyo lubaantii markii habeen kaamil ay noo soo qasnaadeen saani kusoo baxeen. Maasha Allah, xala dhan ay noo qasnaayeen. Waa kaasaa, saasay kusoo baxeen. Haddana waxaan sameyneynaa bariiskan shiideynaa. Haddana waxaan sameyneynaa bariiskan shiideynaa, aan qalaadada ku shiideynaa. Marka bariiska waxaa la rabaa si fiican in loo shiido. Bariiskan si fiican u shiideynaa. Bariiska cad asxaabteeda qaaliga ah marar badan aan kasoo hadlay. Waxa waaye bariiska cad bariiska kale wuxuu uga fiican yahay, wuxuu leeyahay waraango ama cornflour uu leeyahay, yacni Soomaali waraangaa lagu dhahaa. Waxaa jiro, waxaa u sheegaya waxa waaye gabdho badan oo waxaa jiraan waraangada isoo weydiiyaan, ama gabdho waxaa jiraan cusub.
Oo waraanga markaan dhahaayo ay dhahayaan waraangada maxaa la dhahaa? Marka waraanga waxaa waaye Englishna waxaa lagu dhahaa cornflour, Carabina waxaa lagu dhahaa nasha, af Soomaalina waxaa lagu dhahaa waraango. Waraangada marka waxaa waaye tan xalwada aan ka samaysano waaye. Marka bariiska cad wuxuu ku fiican yahay bariiska kale uga fiican yahay calashaan waraanga uu leeyahay. Waraangadana waxaa waaye wejiga waa cadeysaa, quruxay ka dhigtaa, timahana way jilcisaa. Marka waxaa fiican markastaba in laga sameysto bariis markaa sameysanaysid oo qurxinta u sameysanaysid inaad ka samaysatid bariiska cad. Haddana waa miiranaynaa, waxaan ka rabnaa caanihiisaan ka qaadanaynaa bariiska. Marka waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i, yacni dabka toos ma u saarayno, biyaan hoos u dhigaynaa. Biyahaasaa marka bariiska caanihiisa kareem ay ku noqonayaan, ay noogu karayaan insha Allah. Dab badanna ma u baahno, dabka waa u gaabinaynaa, dab gaaban oo ku karayaa. Waxaan la rabaa walaaqa inaan laga joojin, in si fiican loo walaaqo. Markastaba walaaqa in lagu wadaa la rabaa oo walaaqa aan laga joojin, si fiican loo walaaqo calashaan in bariiska nashow leeyahay. Nashadana waxa waaye hoosay fadhiisanaya. Marka waxaa la rabaa in la walaaqo si kareemka oo kuuskuus nooga yeelan. Marka si fiican u walaaqeynaa, si fiican u walaaqeynaa, walaaqa maka joojinayno, si fiican u walaaqeynaa. Waa kana asxaabta, kareemka marba marka dambeyso yacni waa isbedelayaa, kareem waa isku bedelayaa, waa sii kakanayaa, waa sii adkaanayaa, maasha Allah. Bes way hadda marka asxaabta dabkaan ka daminaynaa. Dabkii markii aan ka daminayna saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Kareem wuxuu kusoo baxay kaal iska arag eh. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa waxyaabihii kale oo gadaal ugu daraynaan ku daraynaa. Waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaade ah, ama dacaarta oo hal qaade ah, hal qaade weyn oo waxaan ku darsanaynaa oo dacaar ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar aday oo vitamin E ah. Maasha Allah asxaabta, kareemkan waxaa waaye kareem cajiib ah oo aad iyo aad uga heli doontiin, wejiga yareynayo oo baby face ka dhigaayo, cadaana siinayo, wejiga cadeynayo, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa lubaanta oo noo qasneeday. Marka lubaanta waxaan ka qaadanaynaa laba qaado, waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo lubaanta ah. Marka si fiican u qaseynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa, si fiican u qaseynaa. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliidda looska waaye. Saliidda looskana marka maka badinayno, wax yar len ku darsanaynaa. Yacni waxaan ku daraynaa qiyaastii qaadada yarta. Marka si fiican iskugu qasaynaa, kadibna khalaas waaye. Marka kareemkeena saasuu jaa-is noogu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Kareem waxa waaye kaal iska arag ah. Kareem meliki waxaa loo dhahaya macnaata waxa waaye kareem oo nafaqo leh waaye, nafaqo uu leeyahay kareemkan, brotiinna waa leeyahay, collagen uu leeyahay, wejiga waa yareynaya, baby uu ka dhigaya, wejiga waa cadeynaya, maasha Allah tabaarakallah. Broobey asxaabteeda qaaliga ah, idinkana sameysta, guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga heli doontiin. Isticmaalkiisana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marinaysaa, yacni waxaa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalaayo. Markii uu kuu qalalane biyo caadi iskaga dhaqaysaa, kadibna waxaa isticmaalaysaa kareemka oo moisturizerka oo wejiga loogu talagalay aa u isticmaalaysaa. Talaajada in la geliyana waaye kareemkanitood, yacni banaanka ma loogu talagelin in lagu dhaafo, laazim waxaa waaye talaajada inuu ku jiro. Maalin kastaana marsan kartaa, isticmaalaysaa, ama haddii aa rabtid maalin u dhaafaa isticmaalaysaa, ama maalin kasta markaa isticmaashada weliba ay kasii fiican tahay, wejiga aad kuugu qurxinaya insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, gabdhaha asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.